Waa maxay sababta ay gabadh uga hesho ninka aan fiicnayn marka loo fiiriyo ninka wanaagsan? Macnaha ninka toxic-ga maxay uga heshaa oo wiilka u fiican oo u naxariisanaya oo ka warqaba ay u jeclaan weeyaan? Sababtu wax kale ma ahan, sababto ah way ka xariifsan yihiin nimanka wanaagsan, yani nimanka xunxun nimanka fiican way ka xariifsan yihiin marka loo yimaado hadalka gabadha su iskaga dhaadhicinayo, naftiisa inuu ku kalsoon yahay 100% u muuqdaa. Sidoo kaleeto ballanqaadyo been ah, waqti dheeraad ah inuu, ma garanaysaa, xitaa dhanka shukaansiga marka loo yimaado uu hadalladiisa uu ka soo jiidasho badan yahay marka loo fiiriyo ninka wanaagsan. Wuxuu si fiican u yaqaanaa sida loo hadlo, goorta lala hadlo qofta iyo sida loola hadlo intaba, yacni tamaaman qofta wuu soo jiidanayaa. Sidoo kale aad buu gabadha uga warqabaa, yacni waqti fara badan uu siinayaa, ihtimaam, iska dhaadhicin, sababtoo ah wuxuu garanayaa qaabka loola dhaqmo dumarka. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa qaabka looga qosliyo, farxadda loo siiyo, ma garanaysaa, waqti loo abuuro. Aad buu uga xariifsan yahay marka loo fiiriyo ninka kaleeto.